Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh meel walboo dunida dacleeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle Channel. Waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha oo aynu kugu hayno barnaamijyo aada u xiiso badan. Caawo waxaan aada ugu faraxsanahay maadaama ay boqoradeyda agteeda ay fadhiso, weliba garabkayga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ducadana hawada usoo marisay boqoradeyda ee ugu soo duceysay inuu Ilaahay caafimaad taama ii siiyo. Alxamdulilah, maanta aad bay u caafimaad qabtaa, waxay dareemaysaa farxad Ilaahay ka sokow. Waxay aada ugu faraxsan tahay ducadiina aad hawada usoo mariseen. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan barnaamij kusoo dhaweynayaa gacalsideeda agteeda fadhisa.
Thank you aan kuleeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Caisha Life Style oo mar labaad hawada kusoo laabatay. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin saa iigu soo duceyseen. Aad iyo aad ayaa idinkiiga mahad celinaya, asxaabteyda aan jeclahay, asxaabteyda dadka fiicana, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiina saa iigu soo duceyseen, thank you aa idin leeyahay dhammaantiina. Asxaabteyda qaaliga, caawa maxaa idiin wadaahe? Dhib malahan, dhuuntaa wax yar xiran aana ii qabaninayaa, hergabaa ihaayay. Dhib malahan, hadda waa ka caafimaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa idiin wadaa? Gabar walaashan Soomaaliyeed ah, qiso iyada dhab oo ku dhacday oona sheeko ah ay rabtaa maanta, ay rabtay maanta inay nala wadaagto, ee ila soo xiriirtay, ii sheegtay inaa idinla soo wadaaga, ee tir la share garay asxaabtaada qaaliga ah. Waxaa rabay, asxaabi, maanta inaa sheekada idinla share gareeyo. Gabadha waxay dhahday, gabadha waxay ku dhahday hadda ka hor 14 sano ka hor anoo Soomaaliya jooga, 14 sano ka hor anoo Soomaaliya jooga, waxay igu dhahday, waxay dhahday 14 sano ka hor waa sheeko igu dhacday tiri. Sheekadana waxay dhahday, dhib malan, way imaanayaa. 14 sano ka hor sheekada ee igu dhacday dhahday, hadda ka hor waxaan ahay tiri caafimaadaan ka shaqeynaya tiri, meel dhaqtaraan ka shaqeynaya tiri. Waxaan ahaayay igu tiri nursing, kuwan kalkaaliyaashaan ahaayay igu tiri gabadha. Markaas waxay tiri gaariyaan soo raacnay tiri, wiilna waa isla soconay tiri, oo isagana ka shaqeeya isbitaalka, isbitaalku ka shaqeynaya tiri, wiil ka sooxiya oo ahaa dadka qaliinka galaya oo sooxinaya dhahday. Gaarigii anoo soo raacay tiri, maalin waxay ahayd tiri khamiis ah, aan gaarigii waxaan fadhiistay tiri gaarigan caasiyaasha oo dadka wadaan waa taqaaniin oo malena, gadaal kursiga dambe oo waxaan fadhiistay tiri qeybta afraad. Markaas wiilala iiga horeeyeen tiri, wiilala fadhiyaan. Markaa meesha fadhiistay tiri, asxaabe, ninaa meesha fadhiyay tiri, wiilalaa fadhiyaan. Wiilash wiil kamid wuxuu isina kute jag oo iga siinaa kute, gacantiisa umalina jag oo iga siinaa kute canjirka. War maxay iga rabtaa waryaha aan dhaha kute. Haddana waa kasii jeesta, ma u fiirinaya tiri. Haddana jag isii, war ihaa igu dhufan. Marka saas aan u fiiriyo oon war maxaa maanta gacantaada igu dhufanay aan dhahay tiri. Waxaan arkay tiri wuxuu jag jag igu siinayaba inay bistoolo tahay, inay bistoolo tahay arkay tiri. Wuxuu jag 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 igu siinayaba maanta dhan waa yaabee dhahday gabadhii. Markaas bistoolada markuu igu qabtay tiri, wuxuu dhahay tiri dahabka soo furo. Waxaa faraantiaan watay tiri iyo katiinad, faraantigii waa siibi waay dhahday gabadhii. Faraantigii markaan siibi waay, isagaan u dhiibay tiri, gacanteyda uu ka baxsaday dhahday faraantigii. Anigana waxaa ugu maqanay tiri katiin oo gudaha ku jiraan ugu maqanay tiri. Katiinkii aan usoo furayaa ninkii, asaga mabi arkay, xijaabaa xiranaya, katiinka maxaanba ugu soo furayaa kutee ninka. Markaan usoo furay tiri katiinki, hal gaanjadan kasoo furay tiri, hal gacanaan ku furaya oo keliya katiinki. Gabaraa soo gashay tiri, ayadana gabar oo aroos u socotay dhahday, oo dahab ku raran yahay oo xijaab khafiif xiran oo gudaha laga dhex arkaayo aad soo fuushay tiri gaarigi, agteenay soo fadhiisatay tiri. Markaasaa wuxuu igu dhahay tiri, fiiri, tusi tan, ii wac, ii wac gabadh aan oy dhahay tiri. Gabadhi aan wac, abahay wiilkaanaa ku wacaaya aan dhahay tiri. Marka wiilkaanaa ku wacaaya aan dhahay tiri, gabadhi way soo fiirisay tiri. Markay soo fiirisay wiilka xaggiisa soo fiirisay, wiilka wuxuu igu dhahay kute tusi bistooladan. Wuu ii baaqaa kute, kor muu hadli karay lene, dadka inay maqlaan uu ka cabsanaya. Wuxuu dhahay tiri fiiri, tusi bistoolada. Bistooladii saan waan tusiyey tiri, fiiri bistoolada laygu haayo, dahabka soo furaa la tiri. Ayadana dahabka dhan ay soo furtay tiri, wixii dhan ay soo furtay dhahday gabadhi. Wiilkiyaa loo dhiibaya tiri. Haddana gabar kalaa soo gashay tiri. Gabadhi kalena ayada sidoo kale tusi bistoolada layidhaha kuti, bistoolada fiira baa waxaan laygu hay, dahabka soo fur. Dahabkiyaa lasoo furay tiri. Ninkii marka meela dhaxa aa marayna dhahda, wuu naga degay tiri. Haddaa isheegtin ka waa idinka siinaa uu dhahay tiri.
Aniga naxdin darteeday tiri afkaba maba kala qaadi kara, shiba iska dhahay. Labadii gabdhooda qaqayliyeenay dhahday oo waxay dhaheen, "Alla, dahabkaygu iga qaatay, alla, kanuu iga qaatay." Way qayliyeenay dhahday gabadhii. Kulle calaa xaal markay gabdhihii qayliyeenay tiri, gabadhaanaaba soo adeegsaday, anigu ii adeegsaday tiri, wuxuu ii adeegsanay ani bistooladu igu hayay tiri. Ninka gabadhii, qofka bistoolada lagu haayo waa la adeegsanaya, qasab waay. Waxay tiri wuxuu ii adeegsanaya tiri, bistoolada igu haya, tusi ii u wac uu idhahay tiri maanta dhan. Markii gabdhihii qayliyaan, wiilki oo suuxiyaha isbitaalka iskala shaqeynaynay tiri, asagana wuxuu dhihi, "Adna makaa qaataa? Ani dahabkaygu iga qaatay, faraantigu iga qaatay, aniga katiinku ii badbaaday," dhahday, "faraantigu iga qaatay," dhahday. Ninkii markuu faraantiga iga qaatay tiri, saas uu baxay, isbitaalkii aan iska tagay tiri, shaqadeena iska galay tiri. Wiilkii aan u sheegay tiri, wiilasha way arkeen tiri. Ninka khamiisay ahayd tiri maalinkaas waxaa kasoo wareegatay tiri khamiis, jamco, sabdi, axad, isniinti ninka asoo dhaawaca isbitaalka la keenay tiri. Habeennimo habeennimo igu tiri gabarsaan jeclahay. Waxay igu tiri habeenaa la keenay isbitaalka wiilka suuxi, ninkii oo dhaawaca waxaa la keenay isbitaalka dhahday. Isbitaalka marka la keenay wiilkii arkay tiri, wiilkii ay soo wacay tiri, "War heblaayo," gabadha ma rabo magaceeda inaan sheego, "heblaayo hee, waxaa rabaa inaan ninkii oo dahabka maalinkaa qaadanaya faraantigii isbitaalka asoo dhaawaca la keeno, haddaa rabaa inaan suuxiye, kaale." Markaas waxaan ku dhahay tiri, "Oo maxaa ku dhacayna?" "Waa lasoo dhaawacay, Ilaahay ha u gargaara," aan dhahay tiri. Wiilku ila yaabay tiri. Subixi markaas qaliinka markuu kasoo baxay tiri, meesha uu kusoo wareegayo waana booskayga tiri, anaa ka filimbooyinka ka bedelaya tiri, kaadida baasha ku xiran anaa ka bedelaya, waxaas anaa ka bedelay dhahday. Markaas qeybtayda lagu soo wareejiyay tiri. Subax markaa imaaday shaqadeyda aniga qabsaday dhahday. Wiilka wuxuu igu dhahay tiri, "Naaya, waa qaraabadiisa aa buuxda meeshe, ka qaada faraantigaaga, weydiis ninkan faraantigaygu iga qaatay," dheh. Waxaan ku dhahay tiri, "Maya, ma rabi, adhow markuu soo caafimaado muanay dila, ma rabi, faraantigana ha haysta, meelna ha iga dhinaca ha iga mara bese, waxna ma weydiisanayaan," dhahay tiri. Sheekada khayaarta sharafta badanay meeshaas oo kas gabadhi walaashay ah ayadan inay daawanaysaa laga yaabaa. Sheekadii meeshaas noogu dhamaatay. Sheekada intaas ayaad gabadha inala soo wadaagtay. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay maadaama inala soo xiriirtay, inoo hurta waqtigeeda qaaliga ee inoo sheegtay sheekadaas, ee inala soo sheergaraysay, ee weli jeclaatay inaa asxaabta la sheergareeyo. Waxay tiri, "Asxaabtaada la sheergaray qisadaas igu dhacday," tiri, "hadda ka hor." Ninkina maalmo kadibba isagaba la iskeenay oo iskeeno isbitaalka soo dhaawac la keenay, wax dhiba ma lahanay dhahday gabadha. Walaahi way iga qoslisay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaasheeda qaaliga, waadna ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ood ii hurtay, sida aad iila soo xiriirtay, sida aad sheekadaas iigu faahfaahisay. Shukran ayaan ku leeyahay. Asxaabtana waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin, asxaabta aad ka wada heli doontiin sheekadaas oo like iyo share iyo comment lagu qaban doonaa rajeynaya. Waa kana saaxiibkayga qaaligan oo soo laabtay.
Aad baan uga xumahay maadaama aan idinkoo idin ogeysiin aan barnaamij ka baxay. Haddaa u gudbo sheekada xiisaha badan ee noo sheegtay macaanteydii, aad baan uga xumahay anigoo bay dhaaftay sheekada. Aad baan u xiiseynayay bilow ilaa dhammaad inaan dhegeysto.
Dhib ma laha.
Waayo xilliga loo soo sheegaya aniga lama soconin, laakiin waxaan isku dayayaa sidii daawadayaasha inaan ka mid noqon doono.
Waa daawanay, dhib ma laha.
Qofka ugu horeeya amba qofka labaad ama qofka saddexaad nambarka aan nasiibka aan ka helo, aan arko sheekadan dib u daawado.
Inaa noqotaa laga yaaba.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar walba iyo meel walba joogtiin asxaabta qaaliga ee mar walba waqtigoodana siiya,
Nala soo xiriira, tala iyo tusaale nagu darsada, wax walba
nala soo xiriira, wax walba ee kusoo kordho noloshoodana nala socodsiiya.
Nala soo wadaaga.
Aad baan ugu faraxsanahay, waan jecelnahay anagana wax walba oo nagu soo kordho in hawada idin soo marino oo idinla wadaagno.
Inaan la soo wadaagno.
Waxaan idin leenahay please, inta barnaamijka channelkeena ku cusub subscribe-ka ha naga iloobina.
Share-ta.
Intii joogtana like-ta iyo share-ta aad baan ugu faraxsanahay.
Asxaabteyda qali waa dad wanaagsan, like-tii share-ta ku qabanayaan adiga arki doontaa.
Aan ka aragna marka haddii 1000 laa gaarto, waxaan bixinaynaa hadiyad oo sir ah oo la sheegin hadda.
Malsirmiya?
Sir ah, hadda lama sheegi doono.
Haye.
Laakiin aan ka aragno isbedela dhaca. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagoo wada jir maxaan leenahay?
Anagoo wada jir waxaa idin leenahay asxaabe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Asalaam.